Lacagta waa lagu bixin karaa. Waxaa dhici karta iskaabuloo meel degan oon digsina u gadnayn, dabna aan shidanin, markay ciidda ka soo dareeraan raashin cayriin oo la siiyey meel ay geeyaan garan maayaan. Laakiin lacagtiisii haddii la siiyo makhaayadda u horeysu wax kaga cunaya. Qofka raashin buu cunay, laakiin lacag buu ku iibsan karaa uu ku cunay mid bisile, mid cayriina meeluu ku karsada ma bahayo. Ama qoys masaakiin oo ilmiya carruura leh oo raashin badan loo keenay, waxa laale, laakiin raashinkaa waxay ku karsan lahaayeen ay ku darsan lahaayeen aan haysanin. Raashinkaad keenteen suuqa geeyaan oy gadaan, qiimihii mid ka yar ku gadaan bay qasbaysaa inay ku soo gataan. Marka qiimo ka yar intay kusii gadi lahaayeen, wixii ka fiicnaa inaad siisaa dan ugu jirta. Dadka qaar baaba safar noqon kara oo meel jida socon karo, raashin cayriin haddii la siiyo uan qaanqaadi karin oo xamaali karinba. Maqsuudkii iyo xikmaddii ciladii haddaynu ku salayno qiyaaska saxda, wuxuu keenayaa waa tacliil bilxikma la yidhaahdaaye in la bixin karo hadday dadka masaakiinta u nacfi iyo waxtar badan tahay. Haddii la yidhaahdo waxani waa cibaado, cibaadadana qiyaaska waa laga ilaaliyaa. Cunooyin buuna nabigu ka tegay sala allahu calayhi wasalam, cunnaha la bixiyaay. Waxaan uga jawaabi karnaa cibaadada qiyaaska laga ilaaliyaa ee qowl daciifa waaye. Cibaado asala qiyaasku ma sugo, laakiin masaa'ilka juz'iga tan oo kaleeta ee furuucda cibaadaadkiihi in badan oo kamida qiyaas bay ku salaysan tahay. Marka labaad waxaan leenahay cunto qaaliba ha la bixiya markii la leeyahay lafteedu qiyaas wey. Cunooyin go-aan buu nabigu bixin jiray sal ly salam. Waxaa laga istimbaatoo lagala soo baxay cillo quutul ghaalib la yidhahda inay ahaayeen. Kadib waxaa looga qiyaastay cunno kastoo quutul ghaalib noqotay. Marka qofka ictiraadka keenaya hadduu daahiriye yahay, intii unbaa la bixin yidhaahda, iyagu cibaadaad keliya kuma ekee qiyaaska oo dhan bay diidanayeen. Hadduu qofka ictiraadka ama bushiga keenay uu yahay qof quutul ghaalib ha la bixiye lehna, waxaa muhim inuu ku baraarugo isaga laftiisu qiyaas buu ku saleeyey, isna qiyaaskiisu qiyaaskii ciladii laf wasfiga ahayd buu raacay. Qofka markay nacfi badan tahay baneeye lacagtana qiyaaskii tacliilkii xikmad iyo gaayada ahaa buu raacay. Labadana laba ceeb tacliil oo usuusha qiyaaskii la raacay ee saxiixa weeye oo cibaadaadkana ku jira. Intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Zakaatulfitriga ha la bixiyo, yaan lala daahinoo waqtigeedana ha la ilaaliyo. Ilah subxana wa taala Allah inaga aqbalo axkaamteeda inaan barannana kuwa igu diyaar garoobay ka hormariya Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Lacagta waa lagu bixin karaa. Waxaa dhici karta iskaabuloo meel degan oon digsina u gadnayn, dabna aan shidanin, markay ciidda ka soo dareeraan raashin cayriin oo la siiyey meel ay geeyaan garan maayo.